Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilahantima meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada. Halkani waa Hamidowdo, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan. Sidii caadadaynoo ahayd, marar walba inaynu wadaagno waxaynu aragno xoogaa inuu maskaxdeenna uu yare dawo u yahay ama dejin karayo. Maanta waxaan doonaynaa bal inaynu isdul istaagno 10 qodob oo aanu arko inaynu bulshooyinka caalamka kaga duwannahay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Waa laga yaabaa 10-kan 10 aan ahayn oo kale adiguna inaad garanayso, laakiin 10-kani waa 10 anigo maankayga markaan fiiriyey aan isidhi waa 10-ka bulshooyinka kale dhan ee ummadaha kale dunida ay Soomaalidu kaga duwan tahay, ama qurba ha tagto ama dalkii ha joogto. Waa cunsurka Soomaaliga ah 10-ka shay kaga duwannahay ummadaha kale. Midda koobaadi waa meel adigoo xumaan lahayn lagu nacayo. Soomaaliya ama Soomaalidu waa dad ama dal shaqsiyan adigoo wax xumaana oo dhaliila aan lahayn lagu nacayo, adigoo laga yaabo aqoontaadu inay fiican tahay, aragtidaadu fiican tahay, hadalkaagu fiican yahay, bidhaantaadu fiican tahay ayaa lagu nacayaa. Sabab alla sabab lagugu nacayo oo adiga shakhsiyan kugu ah haba yaraatee ma jirto. Ilahay baa ceebka saliin ah oo yacni bini aadamku dee dhaliil ma waayaan oo qof dee aan dhaliil ahayn ma jiro, laakiin waxaa dhici karaysa si kasta adigoo u fiican haybta iyo dadka iyo reerka aad tahay in lagugu naco. Adduunyada inteeda kalena waxaasi kama jiraan. Adduunka intiisa kale shakhsigaa ama la nacaa ama la jeclaadaa, la soo dhoweystaa ama la fogeeyaa, laakiin adigoon dhaliil gaara lahayn ayaa waxaaba dhici karaysa in lagugu necab yahay waxaadan doorkaaga adiga doorashadaadaan ahayn doorna aada ku lahayn. Qodobka labaad aynu bulshooyinka kaga duwannahay waxaa weeye dadaalka iyo guushaada oo lagu xasdo. Qofka Soomaaliga ah hadduu dadaalo uu guul la yimaado, guushiisa waa la kala xigsadaa. Tusaale waxaa kugu filan hadda maalmo dhowta baraha bulshada maxaa qabsaday? Maalmo dhowta baraha bulshada waxaa qabsaday dad Soomaalida dhexdeeda ka ahaa, yaa aragtay, ummadda maaragtay waxya lama taabtaanka ee taariikhda Soomaalida ku jira ayaa la kala xigsanayay, oo dadina waxay u aflagaadaynayeen dad dhintay oo laysugu aargudayo, layskugu aflagaadaynayay dadkaa dhintay. Hadday taariikh lahaayeen oo taariikh ka dhinteen oo wanaagsanaayeen oo baal dahab ay taariikhda Soomaalida ka lahaayeen, annagay ahaayeen iyo waxba mayn ahayna, dameer baktiyay bay ahaayeen. Taasaa keenaysa marka oon ummadaha kale aan laga helaynin. Ummadaha kale qofkii legacy ka tegay waa loo siman yahay, meel buuna ku qoran yahay. Hooyadii dhashay iyo walaalkii la dhashay xataa in lagu xormeeyo way dhici karaysa, laakiin looma tiiriyo, lamana kala xigsado. Qodobka saddexaad, Soomaalidu waa meel dembi aadan lahayn lagu dilayo. Ninbaa shaydaan intuu qaado yaa laga yaabaa mid kale oo walaalkiisa oo miskiin ah inuu gardarro ku dilo. Adigoo iska soo kacay oo dunidaada iyo adduunyadaada u soo baxay baa waxaa la leeyahay, war midaan waxba qabin, midaan waxba ka warqabin baa soo socdee, kan baa warmaqabte la yidhaahdaaye dila. Waa warmaqabte, maxaabaa loo diliba? Warba ma qabe, warmaqabtada ahaan baa lagugu dilayaa. Marka uu ku dilayay waxaaba laga yaabaa inuu ama yaqaano ama golanka ku wata ama beritoole uu akhrinayo walaa taziru waasiratan wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Nafna naf dembigeeda kale ma qaado. Dadku waxay shaqaystaan bay leeyihiin, qofku wuxuu shaqaysta wuu arki doonaa. Adduunyada ma jirto meel wadar lagugu tashanayo dembi aadan gelin lagaa gooyo, ma jirto. Te ma sheegin meel qoomiyad qoomiyad la isku dagaalayo, taasi waa qoomiyada qoomiyad, laakiin qoomiyadaadii dhexdeedii in laguu dilo waxaa la yidhahdaa aano. Soomaalida waxayba ka tahay dee luqadeeda ku jira Aana ruuxan loo dilay, godob baa loo dilay, dhiig baa loo haystay, nin baa loogu aaray, waxaasoo kale. Waa ummadaha dhan baynu kaga duwanay qodobkaas. Qodobka afraad waxaa weeyaan qof aad ka fiican tahay shakhsiyan markii la yidhahda la isgarab kiin dhigo oo bulshadii Soomaaliyeed markaad u timaadaan kaa fiican, dunida inteeda kale kama jirto. Qof aad ka aqoon badan tahay, aad ka mataqaanaaye wanaag badan tahay, ka ixsaanfal badan tahay, aad ummadda iyo dadka iyo dalka aad uga laxa jecla badan tahay, ugana faa'iido badan tahay, oo markaad dadkaagii iyo bulshadaadii u timaado isagu kaa fiican. Tusaale, meel dheer ba ha u dooninba, nin dadka la hayb sooca ah, innagu waxaynu hayb sooca u naqaano, waaba hadal aada isaga xunba. Dadka aynu hayb soocno ama dadka aad hayb soocdaan, dadkaad hayb soocdaan haddaad Soomaali tihiin ee aad faquuqdaan, nin ka mid oo doctor ama professor ah hadduu yidhahdo maanta waxbaan rabaa inaan qabto oon u taagnahay, oo nin kuwa laandheeraha aad ku sheegtaan ama waa gob aad tidhaahdaan oo soo garab istaagay, yaa la dooranaya? Yaa soo baxaya doorashada ku soo baxaya? Laandheeraha ku soo baxaya. Tusaalaha ugu sahlan ku siinaya waxaa weeyaan Soomaaliya imise madaxweynaha soo maray? Bal madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray maxaa dhinac u soocay? Aadan Caddaa ugu horreeyey, Allah u naxariisto. Cabdirashiid Cali Sharmaakaa ku xigay, Allah u naxariisto. Maxamed Siyaad Barraa ku xigay, Allah u naxariisto. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ku xigay, Allah xifdiyo. Cabdullaahi Yuusuf baa ku xigay, Allah u naxariisto. Shariif Sheekh Axmed baa ku xigay, Allah xifdiyo. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xigay, Allah xifdiyo. Farmaajaa ku xigay, Allah xifdiyo. Xasan baa kusoo noqday iminka jooga. Dadkaan aqrinayo, ummadaha kale miyaad u malaynaysaa in hogaamiye laga waayo? Mana haweysanayaan inay soo istaagaan dad. Marka shakhsiyan qof aad ka fiican tahay ama shakhsiyan adiga kaa fiican oo bulshada dhexdeeda markaad timaado aad ka fiican tahay baa jira ama kaa fiican. Ummadaha kale ma yaqaanaan waxaas. Maxaad taqaanaa? Maxaad baratay? Maxaad garanaysaa? Maxaad qaban kartaa? Wey qodobka shanaadi waa meel hodan ah, dadkeeduna uu faqri yahay. Waa waddanka dahabka leh ee diamondta leh ee shidaalka leh ee saliidda leh ee badda leh ee togaga leh ee xoolaha leh ee beeraha leh ee adduunka intuu kulansaday dal kulansaday uusan jirin. Hadduu jirana uusan badnayn, hadduu xataa jirana hal nation oo sida Soomaali oo kale ayna ku noolayn lahayn mulkiyaddiisa ma jiro, dadkiisuna ay fuqara yihiin, adduunyada kama jiro. Inta geed ee dalkeenna ku taalla dunida meel ay kaga taallaa ma jirto. Ugaadha, qadhaabka, hantida kale, waddan intaad iska dhex socoto cimil ahaan iyo bay ahaan aad ku dhex noolaan karta hawdkiisa Soomaaliya baa jirta. Wadamada kale cimiladaaba ku diliba, maalintana cadceeddaa ku dili oo looguba talageynba skinkaaga intay ku dhacdo, jirkaaga intaa ku dhacdo. Habeenkiina fooraha iyo geydhahaabaa ku diliya dhaxanta. Dunida inta kale lagama yaqaan. Qodobka lixaad, meel dadku hantidooda gubaan, hanti dad kalena ay raadiyaan, Soomaaliyan baa ka jirta, adduunka meel kale kama jirto. Tusaale yar baan ku siinayaa. Soomaalida daily, saacad walba, daqiiqad walba, second walba hanti Soomaaliyeed baa la gubaa oo dab la saara, dab baa lagu shidaa. Waa maxay? Markaad fiiriso Soomaaliya, bal qiyaas adiguba maskaxdaada, imise malaayiin doolar baa daily jaad lagaga gataa? Daily, every day, maalin walba jaadkaasi lacag dabka la saaray oo gubanaysa muxuu ka duwan yahay? Dawo ma aha, cunto ma aha, oo cunto digesting intaa cunta kaaga maarmi maysid. Dawo ma aha oo kuma dawoobaysid, bal ee waaba xanuun gaar oo jira, dhaqaalihii iyo caafimaadkii iyo nafsadaadii iyo bidhaantaadii iyo jismiyadaadiiba burburinaya wey. Bulshada keliya waxaan nahay garan la waxa ummad ahaan ina burburinaya. Waxaan aynu hantideenna ku bixinayno weeyaan maan iska dayno. Adduunyada wax kale kama jira. Adduunyada intaa in la ego waxa oo dhib ama nacfi hadduu yimaado, markaba research baa lagu samayn.
Markaba aqoon-yahanabaa u baxaya, markaba jaamacadaha laga daraasayn, markaba daraasad baa laga soo saari, markaba buwaag baa laga soo saari, markaba filimiya draamaa laga soo saari, markaba waa la baraarujin ama waa la dhiirigelin ama waa laga digi. Adduunka intiisa kale kama jirto, waa Soomaali bas ka jiraa. Toddoba, meel laga cararo oo laga cabsado oo loo hoyanin, laga qaxo, laga yaaco, aan laga maarmin oo loo soo yaaco, sikin aan laga maarmi karin, Soomaaliya baa ka jirta, Soomaaliya baa jirta. Dunida inteeda kale ruux ka cararay waddankiisa kuma noqdo, inuu booqasho ugu noqdo mooyaane hilow uguma noqdo. Hadduu nolol dhab ah abuurto wey, nolol dhab ah markuu abuuro kuma noqonayo. Bal dunida inteeda kale fiiri. Maraykan asalkiisii dadkii lahaa ma aha dadka maanta jooga ee Maraykan la yaraha dunida hogaamiya, ma aha, waa ummado kale. Australia iyo New Zealand dadka jooga dadkii lahaa ma aha, waa dad yimid. Markay soo qaxeen way degeen, way lahaadeen, way mulkiyeen, ma noqonayaan, meel uma socdaan. Identitygoodana waaba Australian, waa New Zealander, waa American, meel lama socdaan. Soomaalidu haddaba saa ma aha. Ma jiro qof Soomaaliya oo Soomaaliya ka cararay oo aan maanta ku tamaniyeynin goormaad laabataa, goormaad laabanaysaa, masaariiftiisa iyo sahaydiisii aan diyaarsanaynin ma jiro. Qof maarmay ma jiro. Maxaa ku aasan meesha? Maxaa looga cararayaa haddii lagu soo cararayo? Kuwii ka cararay haddayba soo socdaan, kuwii hadda jooga maxay uga cararayaan? Ummad ummadeenna oo kale ah oo noocaasa ma jirto. Nambarka sideedaad, meel aqoonta cilmiga ah ayna waxba qabanaynin, laakiin aqoonta dadka aad taqaana ay wax qabanayso, bulshadeenna Soomaaliyeed bes baa jirta. Maaragtay baan u malaynayaa video yar oo la waxyaabaa la Mind Your Language ee dramada ah ee dadka ma taqaannaa in badan wax lagu fahansiiyo inuu ku jirtaan u malaynayaa. Maamo caddaana oo wiil yaroo madow ah ku odhanaysa, maaragtay, "Success in life based on good education." Noloshu waxay ku xidhan tahay aqoonta, aqoon wanaagsan ee examka iyo waxaan idin siiyey kasoo shaqeeya bay ardada ku leedahay. Markaasuu yarka uu madowgu intuu wuxuu leeyahay, "Not always," mar walba ma aha. Markaas maxaa dhacay? Walaalkay saa iguma dhihin. Walaalkaa muxuu yidhaahday? Walaalkay wuxuu yidhaahday, "It is not what you know, it is who you know." Maxaa taqaanaa ma ahee, yaa taqaanaa weeyaan bay noloshu. Sayte walaalkaa yuu yaqaanaa? Si cidna ma yaqaana. Sidaa daraaddeed marka shaqa la'aanta uu hadda yahay ku kalifta. Muuqaalkaa yarkaa waad aragteen. Waxaan ka yaabaa intan soo dhigo, waa muuqaal viral oo caalami oo inuu macnaha copyright noqdo, laakiin in badan baad aragteen macnihiisa. Xikmadda ku jirta marka waa maxay? Waxaa loo duurxulaya dunida waxaa jira wadamo aynan aqoontu waxba kuu qabanaynin ee wejigaa taqaanaa wax kuu qabanayo. Soomaali haye maanta ma cid waxaa jirta wax ay taqaana meeqaam Soomaaliyeed ku gaadhay miyaa jirta? Laa, laa. Hadigan hadday daawanaya, xataa haddaa meeqaam aad Soomaali dhexdeeda ku leedahay, kuma aadan imaanin aqoontaada, kumaadan imaanin garashadaada iyo dadaalka xirfadaada, unless inaaba dee aad tahay qof independent ah, yani waxa aad Soomaaliya ka dhexayso wax un adiga ku gaara hadduusan ahayn ee dan guud haddad hayso. Reerkiina ayaa meesha ku keena. Yaa taqaanaa baad meesha ku timid. Madaxweynuhu yuu yaqaanaa? Wasiirku yuu yaqaanaa? Baarlamaanku yuu yaqaanaa? Bal orod Soomaaliya xil doono. Soomaaliya markaan ku leeyahay waa een Soomaaliya oo dhan. Jabuuti tag, Somaliland tag, Jijiga tag, meel walba tag. Yaa taqaanaa weeye, yaad garanaysaa? Shaqa miyaad artaa? Yaa taqaanaa? Yaa meesha kuu jooga? Wasiir miyaad leedahay? Ma xubin baarlamaan baad leedahay? Adduunyada meel kale oon cilmigu waxba qabanaynin ee dadka aad taqaana ee wax haysta, authority-ga wax haysta, aqoontaadu ay kuu geynaysaa ma jirto oo aan Soomaali ka ahayn. Qodobka sagaalaad, meel bulshadeedu wada siman tahay, bulsho wada siyaasi ah, bulsho wada aqoon-yahana, bulsho wada musharaxa, bulsho wada taliya ah, bulsho wada geesi ah, Bulsho wada taariikhi ah, bulsho wada wariye ah, bulsho wada abwaan ah, bulsho siman, wada talakeen ah. Yaa talada ka raacay? Qaacido Carabiga waxaa jirta in la yidhaahdo: "Ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar, man yasuuqu alximaar." War adiguna amiir baa tahay, anna amiir baan ahay, dameerka yaa inoo kaxaynaya? Waa laba nin oo safar hayda, dabcan dee isugu faanaysay reernimada iyo qabiilka ay yihiin iyo ana binu fulaan, ana binu fulaan, Carab ah bay ahaayeen. Dabeedna dameerkay wateen unbu wuxuu is yidhi haddaad usha ku dhufato, dee wuxuu odhanayaa nin aniguna dee waxaan ahaa nin landheero reer hebel oo ninkii hebel ah baa dameerkii noo soo kaxeeyey. Kana sidoo kale ka baqay. Waa la sheekaystaa, hayan bina, waxbaa markii la wada hadlaba, hayan bina, ina keen, ina socodsiya, hadda safarkeena dhaqaaji, haye. Markii dambe wuxuu yidhi: "Ana amiir wa anta amiir, man yasuuqu alximaar?" Dee dameerka yaa kaxayn biya marka haddaadna amiir tahay, amiira. Ummadeennu waa wada umara wey, waa wada amiir. Sidaa daraaddeed baynu 100 madaxweyne iyo boqolaalan wasiir iyo kumaankan baarlamaan iyo kumaankum xil yaynu wadanahay, waana taynu ku heshiin la'nahay. Hadday kooban tahay, dadkeenna uu kooban yahay. War hadda bal Maraykan fiiri. Maraykanka aad aragtay, laba qof baa ku tartamaysa, gabadh iyo wiil baa ku tartamaya, ama oday iyo islaam baa ku tartamaya. Hay, innagana markii madax yaa tartama marka dee reer reer baaba, dee reere waxaaba jira aan haweysanayninba, uusan soconin baaba jiraba, saamaba helayaanba. Adduunyadana bulshadeenna oo kale wax saa u siman lama arag. Midda 10aad ee ugu dambaysa, meel cadowga loo nugul yahay, nasteexana loo daran yahay, Soomaali baa jirta. Ummad waxaynu nahay sida xadhigga soohan baynu nahay. Ma nihin ummad sida usha iyo geedaha iyo dhudda u baxay. Bulshooyinka kalena sida dhudda iyo geedahay u baxaan. Xaggeed ka timid? Gobol hebel. Xaggeed degan tahay? Gobol hebel. Yaa tahay? Dal hebel. Yaa tahay? Ummad hebel. Yaa tahay? Amerikaan, Braziliyaan, Colombiyaan, Sacuudiyaan, Masari, Marokiyaan, South African, Kenyaan. Soomaaliga balweydi yaa tahay? Reer hebel baan ku dhe. Ummadaha ajaanibta ah hadda marka ay ku dhex nool yihiin qurbaha ee la weydiiye ee la yidhaahdo yaa tahay, xaggeed ka timid, qalla maa yuujad. Soomaaliga odhanaya Soomaaliyaan ka imid waa yaryahay, aad buu yaryahay. Maxay odhanayaan? Do you know Jubaland? Do you know Puntland? Do you know Hirshabelle? Do you know Somaliland? Muxuu diidan yahay? Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nin caddaana intaad barto deegaankaaga iyo calankaaga iyo dadkaaga intaad barto, hadhow marka la weydiiyo ee la yidhaahdo Soomaaliya ma taqaanaa? Oh, Soomaaliya, I know Hebleland ama Hebel State baan aqaanaa. Intaasaa asaga macno u samaynaysa. Marka waan u nugul lahay cadowga, aad baynu cadowga ugu habnugul lahay. Yaynu u qabweynaa? Sokeeyaha iyo Soomaalida. Yaynu u hub urursannaa? Sokeeyaha iyo Soomaalida. Yaynu wax ka tabannaa? Sokeeyaha iyo Soomaalida. Yaan macraka iyo dagaal kula jiraa? Sokeeye iyo Soomaali. Godob caawa yaanu haynaa? Sokeeye iyo Soomaali. Yaan wax ka goosanaynaa? Sokeeye iyo Soomaali. Yaan wax ka jiidanaynaa? Sokeeye iyo Soomaali. Yuu xaq inagaga maqan yahay? Sokeeye iyo Soomaali. Waxaa laynaga qariyey ummad haddaynu nahay inaynu cadow leenahay, waaba laynaga qariyeyba. 10-kaa shay oo laga yaabo 10 shay oo kale oo ka mudan inay jiraan, inaan ceebaheena intaa kasii badiyo ma doonayo. 10-kaa shay baynu ummadaha kaga duwannahay. 10-kaa shay waxaynu kaga tegi karnaa oynu kaga badbaadi karnaa waxaa weeye: qofka Soomaaligaa Soomaalinimo u baro, Soomaalinimo u xurmee, Soomaalinimo ku qiimee, Soomaalinimo wax ugu ogolow, Soomaalinimona wax ku sii. Aqoontiisa, aragtidiisa, hadafkiisa, hankiisa, wax soo saarkiisa inta aan ku xurmeeyo, ku xushmeeyo, ku qiimee. Sidaa ayaynu ummadaha kale kala mid noqon karaynaa. Laakiin innagu waxaynu nahay sida xadhigga Xadhigga la soo hayso ma arag, waa nudad isku xidhan, soo ma ah? Nudku markay meydhaxdu dhammaato ama bacdu dhammaato lasoo hayo, in baa lasoo qaadaa, lagu nudba nudbaa. Reer hebel, reer hebel ku qabo, reer hebel la ku nudo, reer hebel la ku sooh, reer hebel la ku gunud, reer hebel la ku xidh, reer hebel. Guntiintaasi markay furato, marka maxaa dhacaya? Inay bolodyadii kala furfurmaan. Reer hebel baa kala, reer hebel baa baxay, reer hebel baa diiday, reer hebel baa ka baxay, waxaan reer hebel baan rabin, waxaan reer hebel dantooda kama dhex arkaan, waxaan reer hebel ma dhaqdo. Waxaan bayna ku jiraa. Aad baad u mahadsantahay haddaa halkan ila soo gaadhay intaad barnaamijkan aad daawanaysay. Dabcan barnaamijkan inaad follow garayso ood faafiso ayaan kaa codsanayaa, si garaadka iyo maskaxda dadkeenna wixii faa'iide ee ku jirta ay u anfacdo. Aad baad u mahadsan tahay adig iyo intaad gaadhsiisayba. Waa anigoo Cabdiraxmaan iyo bahda Hamidowdo idin leh Hamidowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.